I qabay ee qabiilkaasuu ahaa, waxba ima siinin. Hadda maxaa u reebatay?
Queen Foostay, su'aal.
Maxaa u reebatay hadda ninka? Maa caynin baa tiri, maxaa u reebatay?
Eeg.
Waxay iska dhigaysaa naaga ninka ka hadlay.
Markii lagu guursaday inanta ahayd dabadii ma guursatay? Markii la yiri maya bay tii. Qoftan maxaa ka khaldan? Haddana inan bay joogay leedahay.
Walaalayaalow, anigu waa wareeray.
Habraay, habraay dhegeyso, habraay dhegeyso. Aniga gabar Soomaaliyeed maadaama ahay oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaasoo dhib cunugeeda le la soo maraya, ani cunugeega le intaas sambuus wareejinaya, shishuma wareejinaya, usoo rafaaday. Hadda maadaama Abti Daahir qolkiisa imaadana, inaa asaga ka dacwoodo uma imaanin, inaa kursi wax laygu
Qolka aan qolka markaan joognay
Aha, fiiri, naag kasta, fiiri, naag kasta nafteedii ka wareegtaa.
anaa naagta wax ka ogta arrinkeede. Qolka xidigta Jarmalka markaanu joognay wiigii dhaweed waxaa tiri inan baan homan guursano, hooyadii xanuunsanaysa ayaan saambuusaha iyo shaha ugu iibiya hadda Kenya.
Ku soco.
Xaggaana kuu raacnaa? Qof islaama maadan ahayn. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, runta sheeg waxa kugu kalifay waxaas oo been ah.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xamdi Galgacale.
Caddayso. Filinkii oo intaadan jirin, dhegeyso
Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi labada 15 inta bay ku taalaa 2015 hataa way ka fogtay 2015 10 sano kasoo wareegano, 10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Filinkii oo Aan
10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Haye, waayahe, sugdaan is dhegeysano. Ceeb maaho aniga kugula hadlaya saambuusaha iyo screenka iibin jiray iyo shaahabe. Ceeb maaha waxaan u yahay, waa shaqe, shaqa sharaf leh. Qur baynu joognaayo, suuliyadaa la dhaqa gaaladii xaarkoodii, shaqa sharaf laa lehe. Ma fahmaysaa? Qolka xidigta markaa joognay, hooyaday oo cad ah baan u shaqaynayaa baad igu tiri.
Hadda hooyada cad ma ku dhihin, Ilaahay ka cabsaane. Waxaa ku dhahay hooyada anaa u weyn, wiiliga weyn malaha ku dhahay.
Waaba xidigta Jarmalka waxayaan keenayaa, waaba igu inkirtee na dadkii joogo ma soo
Walaal macaane. Ani cad ma ku dhihin walaale, ani hooyaday oo xanuunsanaan ku dhahay, hooyaday oo xanuunsan.
Waxba haysan.
Walaale macaane, Xamdi Galgacale waxaa iga ii sheegas Xamdi Galgacale maxay ii Daahir in laga caawiyo waxa usoo korta miyaa gabadha aan la tuuray, aan la caawinin.
Ma aamusayso. Ma aamusayso.
War ila wallahi inaan muud kaa galeen, waaba inabaysa muud maba kaa galeen. Abti Daahir miyay maqasha, Abti Daahir oo?
Allah afmishaarsana.
Buul ii tuur gabadhan ma la caawinaya? Ha, mas ma la caawinaya? Waa ku qancaa, buulkaasaan ku qancaya, buulaa ii tuur.
Dhegeyso, adiga qalaa samaysa.
Haye.
Waa kuwa waxaa tiri waa lay kufsaday, majabaana ahaa tiri, qabiila been ka sheegtay.
Abti oo qaladkayga sooma qirnin marka.
Dhegeysahe, habeenkii ay kufsatay meelaa tagtay.
Hadda aniga soo kuma sheegin.
Dhegeyso, ilma ma dhalin, wax ma dhalin aad tiri, hadda waa dhalay aad tiri. Yaa muslima noo kaa qabta wixii waa too much, meelaan ku raacan la'ahay.
Abti Daahir, hal mar i dhegayso. Abtiyow, hal mar i dhegayso, waa ku baryaa, please. Caawa aa igu horeeyaa qolkaaga aan imaado, please, iyo ixtiraam. Dadka meesha ku
Aniga maadaamay qabiilkeediina been ka sheegtay, waxay qabanaysa been ka sheegtay, cunugana inuu Abgaal yahayna ee been ka sheegtana, maxaa la isku haystaa?
Abti Daahir, cadaan cadaan ani cunugaaga
Yaa u dirsaday hadda cunuga inuu Abgaal yahay? Yaa kuu dirsaday oo ku yiri cunugaaga Abgaal inuu yahay sheeg?
Waliba waxaad ugu dartaa markay Habargidir ceebeynaysa waxay tirtaa Daahir Calasow waan tegey marka nin Habargidir ay
Haa.
War ilaa
madaxa dhulka.
Maxaa Abgaal keenay meesha? Maya, Abgaal maxaa keenay?
Galgacale walaale macaane maxaa iga rabtaa walaale?
Waar nin ma Joogtaa alla dadkii.
Xamdi Galgacale ma iga hartid?
Cunugaanaa dhashana Abgaal maahana. Abgaal ma noo nabadgelin kartaa? Kheyr Allah ku siiye.
Habar soo please iyo Xamdi Galgacal waa i xumeynaysiin, aniga ha i xumeynina.
Haa, noo dhaaf Abgaal, noo dhaaf Abgaal.
Please aniga
Marka qabiilka noo daa, kheyr Allah ku siiye.
Qabiil dhan waaba dhaafa. Waana Soomaalinimo wax ma igu siinaysiin oo ma ii caawinaysiin.
Waxaa rabtid gala, qabiilkana noo daa.
Ana qabiil dhan waa dhaafa.
Soomaalinimada dhinac ha u dhaafin.
Ani
Maya, adiga cunuga inaa cunug dhasho maxaa u inkirtay?
Qabiilka noo daa.
Taasa ku weydiiya adeer.
Aad iyo aad.
Cunugeyga inkira, cunugeyga inkira.
Qolka hadda codkaa laga soo wadaa, qolka xidig Jarmalka inaad tiri cunuga dhalin.
Wallaahi oo bilaahi oo
Kaamirada hadamin, kaamirada hadamin. Buluud maa leedahay? Runta ka sheeg. Buluudu ceeb ma ahane, raggii dumarba waa isticmaal.
Baahiyahaas
Cunuga fiiri,
War gabadhay ilmaha ku dhaaran.
Cunuga maxaa meesha keenay?
Canuga dhig, maxaa kaa qaldan? Canuga
Walaalayaalow, aniga ha iiqinina. Qolka Abtidaahir aan u imaaday, qolkiina ma imaanin. Habeer kuwinsoosoy, habeen ma jirtaa gabar boqorada qolkeeda anoo safar aho Nairobi ka imaado, Bambaasa ka imaado, Nairobi u socdo, aan ku dheh Abtidaahir aan rabaa, maxaa lagaa caawinaya? Dhahda maxay xasuusataa gabadhaas ayee.
Ay ay.
Ma xasuusta saaka waxaa cunaba, ma xasuustaba habar. Saaka waxaa cuno ma xasuusto.
Habaryaray, please, yaa lagu soo xadgudbin. Haddii waxba la ii qabanaynin qolka, yaa lagu abuse garaynin, yaa lagu bahdilin, please.
Walaale, haddaa u aragtay in qolka lagugu abuse garayna, haddaba waa iska degi kartaa.
Abuse ta ka baxay.
Haddaa u fahantay abuse haddaba waa iska degi kartaa.
Xamdi Galgacal liga aamusiiyo.
Abuse waxa la dhahaa meesha ma
Galgacal liga aamusiiyo.
Najma, ma maqlaysaa?
Xamdi Kalgacal waa xor, fikradeeda dhiibatay.
Hadda Walaal, kuma caayin, maya, suku win foostay kuma caayin.
Xamdi Galgacal waxaa ii diidanta marka arkay Xamdi kuma dhegaysana. Xamdi, no, kuma dhegaysana wallahi inaan muudkaa galay kuma dhegaysana. Xamdi, Xamdi, 10-ka shilin oo meesha aan ka helay aa ka soo horjeedaa, 10-ka shilin oo qofka walaalka isiinay aa diidantahay maanta in la isiiyo.
Saaraan hadle, acuudu billah. Dhegayso walaalo, anigu kuma haysto. Anigu hatii kugu tir cumaamad soo dejiso, waana ku garab taaganaa. Qolka xidigta markaa timidna tii hablaha kugu ballamisay ee aan habeenkeeda anigu ahaa.
Walaalay, ana hadda kursi qabiil u joogi meesha.
Hadda walaal,
Soomaali weyn inay caawisaa u joogaa.
Dhamaystii, sugdee, sug sug sug.
Ani meeshaan hadda Abti Daahir oo xalay maxaan ku dhehe? Xalay maxaan ku dhehe? Inaa ii caawiso Soomaalinimada, ii Soomaali inaa ii dhex gasho oo dadka Soomaalida walaaladay wuxuu Ilaahay iiga soo qaado, meeqaa kugu filnaa dhahda weli koonis. Waxaan ku dhahay hal milyan ilaahay ku filan.
Maqashaa?
Horta aniga anaan aniga dhegeysta, ani lama dhegeysana, maxay tahay aniga?
Qolka xidigta markaan joognay hadalladay ku hadlaysaa la soo diray. Haddan daaraya, ha cararin, mobile kala.
Aniga horta hana dhegeysto, aan gabadha hal mar inta daari nima Najmo.
Isoo celi, Daahir.
Najmo, ma maqlaysaa?
Abti Daahir waa ku maqlaa.
Aniga xalay Markaa inahaasho waa kuu baxay, dadaan kuu soo diyaariyey. Waxaan rabay in 2 milyan meelaas lagu dhifto, 1 milyan kuu soo helay.
Abti oo haddana igu dhufaa, igala laabanay, waa ku baryaa.
Dhegeysee. Dhegeysee, meeshii Xamdi Galgacal iyo Soysoy iyo balaayo buuqa bilowday, hadda waa ku jeedaa.
Buuqan hadda ana abti oo adaa kuu imaaday, habeer kuwin soo sooyna waa raadinaa, adigana waa ku raadinaa. Ana Xamdi Galgacal hal habeenay intay qabiilkeeda markii la ii geliyo dhiiqa lugaha la ii geliyo ee
Ya Ilaahay.
Adiga Muranka iska daaya, maanta oo dhan kuma dhegaysanayna.
qol iga soo furata.
Dhegaysa Daahir wuxuu kuu sheegay, war badanaa gabadhu. Muudkaaga gal, ha kuu dhameeya hadalka, kadib u jawaab.
Dhegeysta marka mataqaanaa marka wuxuu ku diyaariyey hadda u jeedaa Soysoy iyo wixii baa kaa kaadiyeen. Ilaa hadda qof hal diyaarad kuu soo diraysataa ma hayo, adeero, hal diyaartaa ma hayo.
Aniga waxba ugama kaadin.
Daaraya, Daahirow.
Siida. Siida.
Haye Baldaar.
Haya, naagtaas iyo muud ka soo bixi. Naagtan kisiska waal iyo oohin bay xitaa taqaantaa, biliis inta codka daarayo.
Haye.
Inay iyadu sheeganaysay xitaa qabiilka ogaadeen.
Haye daar, haye daar.
Haa, muud ha iga gasho, biliis. Cawdu billah.
Oo wadamadan tala cadaanta hadduu isoo qabsado, fatiyu baan leeyahay, soo moodid, fatiyu baan leeyahay, waa lagu
Sug sug, meel kale iga aaday, sug, codke isoo qaadmayo kaatay liya biliya talaynaan.
Ogaadeen haddaan sheegtana waa hooyaday macaan, ogaadeen hooyaday macaan waa ogaadeen.
Ma aamusaysa, Daahir? Muud gal. Cawdu billah, amuud naga gal, xadhkii baan isku cudhanaynaa.
Haddana caawa Raxweyn bay sheeganay.
Ma internet ya?
Madhibaan bay soo sheegatay, Mariixaan bay soo sheegatay. Gabadhanaytu waa been, habeen boqol kolba habeen qabiil bay sheegataa. Xamdi Galgacalaa soo qabsatay Daahir Diin qolkiisa. Markaasaa waxay tiri kolba, markaasa waxaa leeyahay dhib ma laha, qabiilkaad way abtirsan, Raxweyn laftay ka sheegataa loo soo qabanaa. Qofka micnaha saan waaye. Adiga gabadhii marka siday muudna uga gashay waa iska baxda gabadhii markay saas dhahda, ma garat? Markaas wuxuu yidhi Daahir Diina, markaasuu Daahir Diina wuxuu yidhi si daacad oo xaqiiqata ka hadal, uu yidhi abaa aniga haddaa si daacad oo xaqiiqata aad ka hadasho oo isagana arrinta kubsigaa loo geeyay. Meel walbaan tago waxaa la dhihi gabadhan waa gabadhii kubsaay, saan waaye, qabiil bay sheegataa, waa lii kubsaday mii Cabdi ka dheer. Qol walbaan tago dadku ay daba kacaayeen oo way ifashilaayeen oo arrin kale markaa wataa arrintii bay igu furayaan kubsigii.
Okay. Imika caawana ma waxa kuu geeyay un inaad halkan lagaa ballaariyo unbaad ogaadeen u sheegatay, mise afka ciidi kuu geliso?
Oo maxaa waaye?
Yacni dee haa, reeraha kale waa dhigi lahaa, waan iska sheeganayo, caawana reer ogaadeen
Horta intaad iga maya baa idhagayso, intaad iga bilaaran ka hor horta ada qabiil maad igu bilaaran moogta.
Ballaarka way socota qabiil
Kugumaan ballaadhin, laakiin waan ku weydiiyey, waan ku weydiiyey.
Waa iska kaa weydiiday haa, waa i weydiiday. Aniga xaqiiqata hadda inta 700 ay daawanayso way imaqlaayaan. Haddii mar kale ay igu soo maqlaan aniga oo ogaadeenkaasaan ahay oo Bahgari baan ahay oo Maxamuud Adan oo reer qaal ay, ma fahanteed? Aniga ma sheegan hayo, Ilaahay unbaa igula og, been kuma sheegayo.
Okay, mid baan kuu sheegayaa, Najmo, may maqlaysaa qalbi? Waxaad soo sheegatay Madhibaan baad soo sheegatay, Raxanweyn baad soo sheegatay, Mareexaan baad soo sheegatay, caawana oji baad socotaa. Sideed is leedahay dadka TikTok waa dhag keliya wax ku maqlaan, kursi keliya waa lagu fadhiya. Qolkayga waxaad ka tiri qol kale wuu ku horyaalaa, qolka Daahir iyo qolka Miy iyo qolka mo waxa kasoo tiri way ku horyaalaan. Sideed is leedahay ha lagugu aaminood reer aad ku noqotid, ama reerkaagi ha kugu aamino ama reer kale ha kugu aamino, oo TikTok aad ku joogtid?
Horta abaaye, waa runtaadoo dadku way iga aamin bixi karaan maadaama aan dhowr qabiil aan soo sheegay liima aaminayo. Waxaa la dhahay beentaadii hore runtaada dambe u basbixaysaa, oo way adag tahay siday igu aaminaan, oo waayo maadaama qabiilo badan kusoo raftay way adag tahay sida lagu aamino. Waayo waxaa la dhahay beentaadii hore runtaadii dambe u baasbixaysaa. Haddii aan dhaho hataa aan ku dhaarto, dad qaar way aaminayaan, waa laga yaabaa dad qaarna ima aaminayaan. Waayo gabadh intaasoo qabiil mideeda kaleeto aniga qabiiladan Raxbeen unbisa iga imaato, aniga aan sheegto afka lii gelina mooyaane, oo maadaama walaalahayga yihiin oo nas soo wada nuglo un baan sheegta mooyaane, qabiiladan kale oo dhan waa afka unbay ii geliya. Mii Cabdil afku ii geliyay.
Okay, afkaa laguu geliyey, afkaa laguu geliyey. Dhegeyso, ii dhegeyso. Haddaba caawana haddaba Ogaadeenka waynu ka imanaynaa, sidaynu waxba ma diraan Ogaadeenkii waynu ka imananaaye. Waxaad noqonaysaaba Samaroon, iyagaa wax diraan kaa dhigaya, ma garata? Nagadaa dadkan iyo Ogaadeenka.
Maya abaayo, dhegeyso.
Sug daan sheekada Kuu dhameey horta, sheekadaa kuu dhameeyey, sug, sheekadaa kuu dhameey.
Abaayo horta.
Horta afar reer baad soo sheegata, kubsi baad soo sheegatay, laba kubsi.
Saddex reer waa saddex reer.
Saddex reer baad soo sheegatay.
Ha Ogaadeenka.
Isu qalbi. Maxay tahay waxaad soo sheegatay? Lacalla haddaad tahay xataa caawa, haddaad tahay xataa Ogaadeen, cidkaa ismacaysa male. Run baan kuu sheegay, dhegeyso. Haddaad lacalla tahay ood aad sax u tahay xataa, cid kaa yeelisa male, ma garata? Saddex reer baad soo sheegatay ood soo aflagaadaysay. Xataa kufsiga aad sheegayso Muqdisho laguguma soo kufsan. Xataa qabiiladaad sheegayso been baad ka sheegtay. TikTokna wejigaaga waa ku dhintay, meelo kalead uga wareegaysaa. Been baad intaa TikTok ka soo sheegtay, intaasoo dada been baad u sheegtay. TikTok been lagama sheego. Qofka been haddii laga sheegana waa shayga u horeeya laso committee. Haddaad maalin qortay TikTok waa ku daba yaala, ma garatay? Cid ku kufsatay baansan jirin, been ha ka sheegin kufsiga. Markaan hadalkaaga qiimeeyeyna, gabadh aad yacnihi ama balwad leh ama hawlo kale ku furan yihiin ama dee yara xanuunsanaysaad u eg tahay.
Abaayo, markii hore aanba kuu sheegay, anigu waxaan ku dhahay abaayo waa yar xanuunsadaa dhanka.
Isku barta. Dhegeyso, dhegeyso qalbi, xanuunka Ilaahay ha u yeeran. Dhegeyso, xanuunka dad xanuunsanaysa TikTok maa timaadana kolba reer maad sheegateenoo lacag raadis kolba reer iyo wasma wala wase maad sheegateene. Waxaa kuri intaasoo reer been baad ka sheegtay, TikTokna wejigaas uu kaaga dhintay. Iminkii haatan waan ku salaamaya, hoos u deg. Beenaleyga daabadaa tahay, dadkana waxaasoo kala hawlayma.
Hal mar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cod kale dhinaca kale iga jiraa, waan degaya, waan soo saaraya cod kale haddii loo baahdana. Abaayo, imika iso ha hadlin, ha hadlin dee, hadal kama soo dhigin, hadal kama soo dhigin, muudkaa ku jir naa walaal, muudkaa ku jira. Cawdu billaah. Walaal, imika qolkan waxay ka sheegatay inay lixan weyn tahay. Hadda waxaan inii daray inay tahay Ogaadeen, Bahgari, reer hebel, reer hebel. Soomaali Maxamedey, ifri dheeley waad aragtaan, ifri dheeley waad aragtaan. Waxaas shan waa qabiilkii shanaad baan u malaynaya.
Tiro badanaa qofta
Naagta quruxda badan la bartaa fadhida, feedhaha waaweyn la xinaha marsan yahay, hala cumaamado. Wayna salaamayaan aad iyo aad.
Inaa
Hadda yaa la hadlaysaa hadda marka?
Yaa kala dhicinaya muudaa saaran.
Kaa dhaadhicinaa.
Leo Daahiro, Daahiro, gabadha
Kaa dhaadhicinaa.
Gurmaday u baahan tahay gabadha. Waxaan idil duruufa u geenayso.
Fiiri. Dhegayso.
Ku soco.
Abo, hal mar lii dhegaysto. Horta ani Abdi Daahir qolkiisa imaado mooga, ani qolka Xamdi Galgacalna ma imaan. Hadday i keentana arrintaas qabiilo badan, aniga waa sax, haddaaba Ilaahay qabiilo badan waa soo sheegtay, waxaa usoo sheegtay baahina way ii geysay. Qabiilku maanta TikToka ka qadeynaya inaa sheegtana waa igu khasbaneed, baahiya ii geysay. Sax, qabiilo waa soo sheegtay, taas maba didin mana ku inkirsani. Wax ani Abtidaahir hal midaa kaa codsana, qaladkayga waa qarinaa. Qaladkayga haddaan qirto, aniga Soomaali weyn un baan rabaa wax in laygu siiyo, qabiil ma rabi in wax laygu siiyo. 10,000 kun oo i daawanaysa waxaa laga yaabaa 1000 inuu qabiilkayga ka mid yahay ama 500, ma fahantay?
Ma waa isku dhamaatay, ku soco. Khaladkaaga qiro, kufsiga sheeg inuu been yahay.
Hadda qabiilkee tahay marka? Hadda qabiilkee tahay noo sheeg marka.
Wixii runaa sheeg, calooshaada ka hadal, waa lagu caawin marka.
Aniga Raxweyn iyo horta Ogaadeen waa iska kay dhaleen, igama fogo. Waa ka calanka Raxweyn, waa ka waan wataa, calanka Ogaadeenaan wataa, ma fahantay? Ogaadeen iyo Raxweynna waa iska kay dhaleen, waa laba i dhaleen, ma fahantay?
Calan suuqu yeelaaye, anigaba calan ma dhibaan waa gashan karaaye iyo calan Puntland, maxaa caddaynaya inaad qabiilkaas tahay?
Habrisoosoy, please, waa ku baryaa, please, waa ku baryaa, Habrisoosoy. Ani qaladkayga waan qarta, qabiilo badanaan soo sheegtay. Ani naag Raxweenaan ahay, ma fahantay? Ree abtigaygana waa Ogaadeen, Raxweenna waan ahay, ree abtigayna waa Ogaadeen.
Raxaweyn yaa ka tahay, yaase ku yaqaano ku caddaynaya inaad gabadha
Maya, waa sax. Xamar weligaa maa tegin, saan warka kusoo helnay. Kufsigana caddee.
Laa ilaaha illa Allah, Xamdi kalgacal, hadda dhiiqal waa la gashay.
Haddee kufsigana.
Xamar weligaa ma tegin. Naayaa, wiilkayga aabihiis intay ku guursadaane Xamar. Xamar waxaan barto igu horeysay 2013-da, 2013-da liigu guursada Xamar.
Waxaa tahay abbaay qoftii ugu horeyso dhiiqo ku jirto qof kale ku dhahay dhiiqa lagu hala gasho. Xaqiiq markaa kaala hadlo. Second, waxaa dhahda waa la kufsaday. Fiiri.
Waayahay, dhiiqadaan isla jirne. Imise sanaad ahayd markii lagu kufsaday?
Hal mar idin dhamay.
Imise sanaad ahayd?
Hal mar abbaay, tan kale waxaa dhahda waa la kufsaday. Kufsigan waxaan ku ogaa hal mar nag out inuu la kufsigan la isku naqnaqsahay waa fahmi la'aan laad. Taasaa madaxa ila wareerisa ilaa salaad subax la isku saaxiita.
Kufsiga maqaayadda la wada aadayo quraacda.
Xitaa kufsiga markii la isku kufsado qoraacda la is siihayo waaba kufsigu.
Abtidaahir.
Xasan Matoor, Xasan Matoor suu ka ahaadhe kufsiga weydii.
Abtidaahir.
Oo la isku laalaabayo wuxuu ahaa one time ogaa jiray.
Abtidaahirow, Abtidaahirow, ana qof oo maasha Allah oo gabdhaha caabiyo oo dadka gabdhaha la abuse gareeyo, gabdhaha dhibaatada loo geysto, gabdhaha laga qaldayaan, gabdhaha nimankooda dayaceen. Waxaan kugu aqaanaa nin gabdhaha caabiya, 90kiiba gabdhaha kortaagan. Maasha Allah, shaqo fiicanaa wadaa, kheyr Allahana ku siiyo. Abtidaahirow, aniga sanad way dhantay intaan ku raadinaya, sanad, sanad wallahi.
Hadda inaad qabaa'ilkana abuse garaysay.
Oo bilaa oo tala.
Fiiri, adaa haddana abuse garanaya mogta.
Abtidaahir abuse garana.
Ama annaga qabaa'ilkeena abuse garaysay. Mar ma dhibaanaad sheegatay, mar waxaa tiri Abgaal, mar Habargidir, mar Daynila lagu kufsadaa tiri joqlag aa ka dhigtay.
War ana hadda waxa fiiri, waxaas hadda waa ka soo laabtee. Iniga waxaas qabiiladaas maa iga daysiin. Ana hadda sheekada qofka bini'aadanka wuu qaldamaa, qalad waan galay. Abtidaahir, ma qaldamo waa Ilaahay.
Haddana ilmo yar yar dambi ka gashay, ciyaal yar oo bruun ciyaara ay kufsadaa tiri haddana ilmihiina.
Ma qaldamo Ilaahay inuu yahay. Fiiri, ila hadal, ila hadal ashkey. Horta Abtidaahir aan rabaa inaan ila hadlo.
Niyo gabadhan waa laga soo waalay, mii hanad baa ka soo waalay, runta ha sheegta niyo.
Please.
War miya hanad?
Waa liga soo waalay, waa run, waa liga soo waalay. Waa liga soo waalay, Xamdi Waxaas waa liga soo waalay.
Miya hanad $30 ka xanaaqsan soo waalay.
Mii Cabdi wuxuu idhaha ma riixaan sheego, miyaarad wuxuu idhaha ma dhibaan sheego.
Hadda in adeer ka calisho sharafta ma lacag raadinaya marka xaa ka qaldan?
Maxamed Shayow, horta maxkamadda caawa fuusto waali ah lagu soo riixay.
Ay, waa diidan.
Maxkamadda Qof waalana lagu soo Ha.
Way diiday maxkamadda, diidan. Waa la nuuxilaya maxkamadda.
Abtidaahir.
Waxaa faatixada lama
Abtidaahir.
Maxkamadda la dhaqaajilaya caawa.
Faatixadii ilowda Daahir caawa.
Abtidaahir oo qolkaaga marti ku ahay, please, dadka inay igu soo xadgudbi, qolkaaga marti ku ahay, walaalayaalow.
Ayaa aaminsan haye.
Faatixadii maxkamadda
Hal mar hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta. Waa inslaamay daariya dhammaan asxaabta maxkamadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gabadha horta anaa gabdhaha tartan qaban jiray ee weydiiyey, gabadhaana anaa aqaan.
Haye.
Berigan tartamada caalamada aan qaban jiray, gabadhan wuxuu ku fariisan jirtay Raxaweyn.
Haye.
Raxaweyn oo u cayaari jireen.
Haye.
Wiilal Raxaweyn iyo gabdho Raxaweyn oo u cayaari jiray. Ogaadeenna reabtigay ay dhihi jirtay. Waa berigii hore tartanka markaa qaban jiray.
Haye.
Intaas anigu waa ogahay inay Raxaweyn tahay, ee gabdho Raxaweyn giftiri oo ay u cayaari jireen, ee qolkii ugu cayaari jireen.
Okay, gabadha hadda hadaa caawa maadaama hooyo Soomaali iska tahay, gabadh Soomaali iska tahay, haddaan lacag siiyo oon caawa hadda aan 10 milyan ku dhifto.
Daahirow, Haa, niyow.
Berito Mii Cabdi iyo Mii Hanadaa wadaaya iyo balaaya wadanaysee, anaana hadda wixii siiye, birna ay soo caaye, Daahir baa i xaday 100 iga xaday.
Hadda Daahir adana iyada kuu iman bay.
Xamdi, hal mar marka siiya, hal mar suga.
Maxkamadaasaan tagoo laga soo eriyey.
Hal mar suga.
Markaas hadda laga soo wada haddan ku daray.
Lacagtan baasi aan hadda soo diyaariy maanta maxaan ka yeela hadda tala keena go'aan qaata.
Daahiro, aan tala ku siiyo.
Haye.
Horta gabadha waa gabadh iska duruufaysan oo haddana qaxootiga iyo Kenyada iska joogto. Waana maamo, waana hooyo carruur haysata. Waagii geemka cayaari jirt qolkayga tartamada ku qaban jiray, waa gabdhaha aan kusoo dari jiray ay ku jirtaa. Dhihi jiray ha loo cayaaro, waayo waa qof qaxootiga joogo, duruufa haysto. Haddana waqtiga hadda la jirana waa aragtay dadka TikToka joogo, qofba siduu wax ku raadin karo, wax ku heli karo unbuu wax ku helaa.
Keesha adi gabadha xaadi dhex maro kaasha kiir.
War aniga waxba dhex maro weligii baan Wallahi bilahi tala weligii waxba dhex baray, laakiin tartanka waagaan qaban jiray gabdhaha ayaa kusoo dari jiray.
Dhaaro, dhaaro, dhaaro.
Ashkay walaalo macaan, Abti Daahiro, please, waa ku baryayaan dadkan oo qolkaaga jooga caawa adaa marti ku igu soo xadgudbin.
Muud galba adiga. Gabadhan caawinaadda ma Caawinaadda ma soo gurganta.
Sug horta, muud galba.
Dhegeyso.
Sug Daahir marka.
Xalay Saleebaanka ahay muxuu kugu dhahay markaa qolka joogto? Maxaa too ku dhahay? Shata haysato muxuu ku dhahay? Oo leesin haysato muxuu ku dhahay kaas? Muuda.
Ani maa ila hadlaysa, Abti Daahir? Ani maa ila hadlaysaa?
Ninka xalay Saleebaanka muxuu ku dhahay qolka markaa joogto? Maxaa haysato ku leesin ka haysato muxuu ku yidhi?
War wuxuu dhahay naagtana afar nin oo habar giira ay kubsatay dhahda dhilla leesan wadato waay.
Marka soo ku ogaaday arrintaas?
War afar wuxuu dhahay noo habar gigir u ahay, noo habar gigirka fursada lagu soo riixu ka xanaaqay. Abti Daahirow, please, ana waa ku barya, Abti Daahirow, si Ilaahay dar Ilaahay wax igu qabo.
Habar Gidir foosto lagu soo riixu ka xanaaqay.
Fiiri abaaye, muudiga gal, Cabdi Galgacal, please, muudiga iga gasho. Cabdi Galgacal soo ma isoo qarxinin.
Hal mar, hal mar.
Hal maliid hadda ka dambe inaa ila hadasho.
Hal mar isu, hal mar isu, hal mar isu. Mi maqle? Abba inaj hal su'aal ku weydiinaa, maqashaa?
Su'aal cid i weydiin karta oo Abti Daahir ahaan iyo kuwiin soo sooy ma jirto.
Hal mar, hal mar. Okay, aywa, diyaar.
Abti Daahir, mii maqashaa?
Daahiro, hal erey ma qaataa, Daahir?
Kinka qarsha waxaan waxa fahmi karta maaha, daacadaas ka dhex baxa meeshan khatara ku sugan.
Daahir. Abti Daahirow.
Oo sidaas ahaa.
Haddaa hadda Yaa damiinka ah inaysan berita
Daahir.
Maya.
dhehaynin.
Maya Daahir, maxanaa hal erey ee cugsatay.
Wallaahi oo Bilaahi.
Ukaadi. Ukaadi, dhaartaa faraha badan, ukaadi. Labada erey ee cugsatay, Daahirow, maadaama aa gabdhaha mar walba caawin jirtay, horta ereygaas erey culus.
Ha, wallahi Daahir caawi, wallahi saaxib caawi.
Number two, maadaama hal mar kaleeto, maadaama ay gabar Soomaaliyeed Ma fiiri, waxaan u baahanahay sagaal qofood oo min $100 100 kugu horreeya anaa dhiibaya gabadhaas, $1000 u direynaa.
Naagta la caawiyo. Suga, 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 suga.
Kugu horreeya anaa dhiibayo.
Saas ma saas ma Lacag badan oo haynaa gabadha, sug, lacag badan soo diyaarnay, dhegeyso.
Daahir. Usoo diyaarisay, okay, waa kaba wanaagsanba, Daahir.
Malin la diyaariyo, malin, malin.
Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadhaas, waa walaasheen, waa walaasheen, gabadha ila dhalatay.
Soo
Waxay dhaanta rabaan.
Aniga waxaan kuu sheegay gabadhan haddii wax la siiya caawo berrito.
Horta Daahirow, anigu saddex su'aalan qabaa oo keliya bas inay soo cadayso.